Wada warqabno in hadda iminka muddo uu muramo ka socday dalka, xusbiyada mucaaridkiina ay muranadaa wadeen, oo arrinkaasina uu ka taagnaa qaabka loo furayo iyo cidda furaysa ururada siyaasadeed ayaa muddo muranku ka taagnaa. Shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan halkan ka caddayno marka ugu horeysa horta qaranka Somaliland xeerar, qawaaniin, distoor ayuu ku socdaa, waxaana kala socodsiiyey qaab dhismeedka qaranka distoorka Somaliland uu jideeyey. Xusbiga Kulmiye, xukuumadda talada haysaa, maxay ka qabaan, maxaan ku dhahdaye, arrintan muranku ragga qaarkood ay gelinayaan? Horta marka ugu horeysa intaynu qaranka ku nahay waa buuggaa kooban aan hadda gacanta ku hayo ee la yidhaahdo Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland intaasuu ku yahay ayuu qaran ku yahay. Qaranka markaa qof kasta hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu, maxaanku idhaahdaye, ganacsade meherad ka soo jeeda yahay, ila ganacsadaha meheradda ka soo jeeda distoorka qaranka ayaa u jideeyey, liisan buu ku haystaa, sharci buu ku haystaa. Nin waliba intaasoo qura unbuu sharci ku yahay. Kaa markuu ninku laabo sharci allaaliya sharci uu yahay iyo wax uu yahay toona ma jiraan. Sideedaba markaa ummad kasta oo nool iyo qaran kasta oo nool taariikhdiisu waxbay buddhig u ah. Distoorkan qaranka Somaliland marka adeegto waxyaalaha uu xiganayo, ararta distoorkani waxa ay ku qotonto, waxa uu tixraacayo, waxa uu aasaaska ka dhiganayo, waxaa ka mid ah ararta distoorkan qaranka Somaliland ee ay xusaysaa qarankanina waxa uu ku taagan yahay taariikh halgameed oo dheer oo muddo qarniyo saayida, maxaanku dhahday, hadda soo jirtay. Distoorkaa xusaya halganadaas oo ay ugu horreysay halgankii Daraawiishta, xarunta Tale xaruntiisu ahayd ee 1900, maxaanku dhahday, la aasaasay ee maanta laga joogo 100-ka sannadood iyo googa ah, ee kii, maxaanku dhahday, ururadii iyo xusbiyadii siyaasiga ahaa ee SNL, SNS, USP, NUF ay soo mareen, ee kii SNM ugu dambeeyey, intaba distoorkana xusaya. Distoorkani markuu sidaa u xusaayo qarankan Somaliland, maxaa buddhig looga dhigay? Maxaa lafdhabar looga dhigay? Maxaa aasaas looga dhigay? Inaha waxaa sameeyey shirarkii qarankani uu nabadgelyadiisa kusoo xasiliyey ee gobol walba ka dhacay. Gobolkan Sool ka dhacay, Awrboogaystanudda ka dhacay, deegaankana martigeliyey. Sanaag Bari Shimbiraaluu ka dhacay, meesha, maxaanku dhahdaye, Sanaag Bari ee, maxaanku dhahdaye, Badhan iyo Dhahar iyo Laasqori degtaa, maxaanku dhahdaye, martigeliyey. Kii Garadag, deegaanka Garadag joogaa martigeliyey. Kii Ceerigaabo, deegaanka Ceerigaabo ayaa, maxaanku dhahdaye, martigeliyey. Kii Burco, deegaanka gobolka Togdheere Burco martigeliyey. Kii Sheekh, kii Berbera, kii Hargeysa 97-kii ugu dambeeyey, kii, maxaanku dhahdaye, Boorame. Labada shirweyne ee aasaaska u ah la yidhaahdo waa shirweynihii, maxaanku dhahday, Grand Conferencekii, waa kii Burco iyo kii Boorame. Qarannimada Somaliland intaasaa lagu soo taabageliyey. Maxaa budhig looga dhigay? Waxaa budhig looga dhigay nabadgelyada, tala wadaagga, dimuqraadiyadda, dulqaadka. Intaa yaalahoo la saaray. Intaa waxaa le madaxda qaranka maamusha. Waa hadduu madaxweyne yahay iyo xisbiga uu ka tirsan yahay iyo hadduu xisbi mucaarada yahay, Oo musharax madaxweyne soo maray ama mid imika u taagan uu yahay, hadduu suldaan iyo garaad iyo caaqil iyo sheekh iyo culimaa udeynkeenna iyo dadka waayeelka ahee ningarboodka aynu dhahno, dadkaasaa ayuu farayaa distoorkani inay ilaaliyaan tala wadaagga qaranka. Saxaafadiina ka mida, dugsiyada iyo jaamacadaha dadkaynu kusoo barbaarinayna ka mid oo dadka qaarkood meelaha qaarkood dowladaha horuu maray sistamyada iyo structureka dowladda halka ay saddexda qolo inaku aynu naqaano jaamacadaha ka mida dadka lagu daro. Waxaynu arrintaa kaga soo samatabaxnay dhibaato aad iyo aad fara badan, dagaalo iyo isdil aad iyo aad u fara badan baynu kaga soo samatabaxnay. Waxaynu kaga soo samatabaxnay burbur ka yimid dowlado kale talis ah oo qarankan aafeeyey ayaynu kaga soo samatabaxnay. Waxaynu kaga samatabaxnay dhibaatada imika ka taagan Soomaaliya. Waataynu shalayta isku dowladda ahayd 30-ka sannadood, waataynu maxaanku dhahdaa dadka dowladda qurihi wada maamusho ahayd. Maxaa sababay in ay iyaga maanta jiri kari weydo? Shalayta dagaalada halkan hareeraheenu ka dhacay reer Somaliland, maamulada aynu xadka leenahay, Xamar buu ka taagan yahay, Kismaayo iyo goob koonfurtuu ka taagan yahay, meel walbuu ka taagan yahay. Waxaynu kaga samata baxnay intaa hadda aan soo sheegay baynu taladeedii ku mutidnay. Si cad oo bareera dastuurkani wuxuu u qeexayaa qodobkiisa 37aad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad waxay xadidaysaa yaa qarankan maamula. Waxa uu xadidaya markaa inuu qarankani ka dhisan yahay saddex dhardhaar. Waa halkanna waxay ugu qoran tahay saddex waaxood ayaa artikalka ay ugu qoran tahay. Saddexdaa waaxood oo kala ah waaxda xeerdejinta, waxaa isku markaa waaxdaa isku noqda golaha wakiilada iyo golaha guurtiga inoo ah waaxda xeerdejinta, waaxda fulinta, waaxda garsoorka ay u sarreyso maxkamadda aynu naqano maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga ah. Saddexdaa gole waa saddex gole oo qarankan ku wada jira, waa saddex gole oo kala madax bannaan, waa saddex gole oo mid walba waajibaadkiisa dastuuriga dastuurkana caddaynayo, waa saddex gole oo isdheeli tira. Waxaa loo yidhi saddex dhardhaarka waxaa loogu macneeyey dheriga marka dabka la saaro haddii laba dhardhaar celin maayaan, in saddexdaa dhardhaar ay isdheeli tiraan. Qolyaha ajnabigana waxay ku dhahdaan check and balance, way ishubiyaan, way isdheeli tiraan. Mid waliba wuxuu leeyahay awooddiisa dastuuriga ah oo ka kale ka madax bannaan. Intaasi markaa sidaa u shaqaynayso ee nidaamka dowladeed uu sidaa u shaqaynayo, wuxuu ku shaqaynayaa xeerka dastuurka iyo shuruucda ka dheeganta xeerkan dastuurka ah. Biliiskaa qof soo qabanaya iskama soo qabanaya, xeer baa siinaya. Xeer ilaaliyaha eedaynaya iska eedayn maya, xeer baa siinaya. Maxkamad baa fadhida degmo iyo gobol iyo maxaanku dhahday racfaan gobol iyo maxkamadda sare qaranka iyo nidaam la yidhahdo dib u eegista, intaa xeer baa wada siinaya. Xeerkaa markaa la wada siinaya cidda inoo haysa ee inagu ilaalisa ee dowladda ku ilaalisa ee madaxweynaha ku ilaalisa ee hay-ad kasta ku ilaalisa waa maxkamadda sare ee qaranka. Arrinta markaa laga hadlayay ee ayaantan maxaanku dhahdayay mucaaridku ay aada uga hadlayeen, cidda lagu joorfalaya xusbiyada mucaaridka waa caadi. Dee waxay mucaarid u yihiin inay dowladda wax ka sheegaan, ama run ha ka sheegaan ama been ha ka sheegaan. Laakiin cidday iminka ayaantii dhowta la hadal hayay Ee lalahaa, maxaanku dhahdaye, waa meel lagu shaqaysto, waa meel madaxweynuhu sharciga marsado, waa meel, maxaanku dhahdaye, sharci dabada laga riixaya la keenay. Afafkii ka baxayay saxaafadda qaranka waynu wada garanayna. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas-uuliyad darra ku jirto. Waa laba, waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybadda. Qaran waliba wuxuu leeyahay, maxaanku dhahdaye, haybad buu leeyahay. Haybadda qaranku leeyahay waa qarannimadiisa. Waynu aragnayo maxkamadaha markay maxkamadda fadhiyaan dariisyo gaara bay leeyihiin, mararka kale ma gashadaan. Adduunyadoo dhan baynu la wadaagnaa. Haybadda iyo sharafka ayaa la ilaalinaya. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay qarankan oo gudaha imika 31 jirsaday ya in afafka noocaasihi dad doonaya berrita ka maalin inay xukunkan maamulaan oo u tartamaya inay wax xukunka qarankan dhicis ka dhigaya oo haybadiisa iyo sharafkiisa baabeynaya ay ku dhacaan. Furitaanka ururada siyaasadeed ama, maxaanku yidhaahdayey, xusbiyada siyaasadeed waxa qeexaya xeer la yidhaahdo xeer number 14 2021-kii. Waa xeerka aan gacanta ku hayo. Waxaa gedigiin ka helaysaan, waad gogolgaraynaysaan oo iminka isagoo sidiisaa ka helaysaan oo uu xeerkan saaran yahay saxiixii Cabdiraxmaan Ciro, maantana musharax madaxweyne ah, ayaa xeerkan imika aan gacanta ku hayo ayaa saxiixiisa saaran yahay. Waxaa nasiib darro ah sharciga saxiixiisa saaran inuu maanta ka dhigo sharci aan jirin, inuu ka dhigo mid la mala abuurayo. Yacniga arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u liita. Xeerkan maxkamadda qaranku tafsiir layskuma hayo xeerkan inuu xeer yahay, layskuma hayo xeerkan inuu jiro, layskuma hayo xeerkan inuu sidiisa u socdo. Laakiin maxaa horta asalkeedaba looga jeedaa in ururada siyaasiga la furo iyo xusbiyo siyaasiga lasoo saaro? Ila imikaba qaar ba xusbiyo siyaasiya, saddex xusbi qaran baa jira, dastuurka qarankay ku qoran yihiin. Kanina wuxuu ka dhigmay dastuurka qaranka ururada siyaasiga ah, qodobka lixaad dastuurka qaranka saddexda xusbi qaran sheegaya. Haddana faqradiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa oo odhanaysaa, waxa ay odhanaysaa, maxaanku idhaahdayey, waxa ay odhanaysaa haddii loo baahdo in la sameeyo xusbiyo siyaasadeed, qodobka sagaalaad ee dastuurka qaranka, lixaad maaha, dastuurka qaranka ayaa sheegaya in nidaamka axsaabta badan lagu maamulayo dalka, saddex xusbi qaran ay soo baxayso. Haddii iyada oo xeer gaar ahi habayn doono qaabka loo furan karo xisbiyo siyaasadeed, kaasuu ku salaysan yahay qodobkan xeerkan 14aad ee 2011-kii. Muxuu yahay xeerkani haddaba? Xeerkani waxa weeye waa tiirarka iyo lafdhabarka siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, tala wadaag, tala ka qaybgelidda qaranka Somaliland. Xeerkan waxaa loo sameeyey dood muddo dheer socotay oo ay soo saareen dadka siyaasiyiinta ah, damacyada siyaasadeedna leh, oo odhanaya inta badan ka duulayo. Siyaasaddii waxay gacanta u gashay oo, maxaanku dhahdaye, monopoly ku haysta saddex xisbi qaran. Dooda muddaa laga doonaya, ma dood saxaba mise dood saxa maaha? Laakiin xeerka wuxuu kala saarayaa oo odhanayaa haddii loo baahdo in xisbiyo siyaasadeed la furo, xeer gaara buu ayaa caddeynaya. Xeerkana waa kan. Xeerkan markaa waxaa looga jeedaa inaanay cidna cidhiidhi ku noqonin, Inaanay cidna joorfal ku noqonin, inaanay cidna dhibaato ku noqonin habka iyo hanaanka loo marayo ururada siyaasadeed iyo ka qaybgalka siyaasadda qaranka inuu qof waliba helo. Oo waa qodob. Waa laba, halkaynuu maraynaa? Waxaa loo marayaa markaa xeerarka, hanaanka xeerarka loo maro, xukuumadda qaranka usoo diyaariso, golaha wakiilada loogu gudbiyo, labada golo ay isu gudbiyaan. Intaasoo dhan baa loo maraa si aanay, maxaanku rahday, xeerarka gef loogu samaynin xeerkan. Marka arrintan iyo intan maxkamadda ay ku haysay gacanta waxa weeye tafsiir inay ka bixiso ciddii mugdi kaga jiro ama su-aalaadka laga soo jeediyey. Mar kasta oo loo baahdo dastuurkan qaranka in laysku qabto ama cidi ay tafsiir uga baahato, waxaa tafsiiraya maxkamadda qaranka, maxkamadda dastuurigaabaa tafsiiraysa. Nin waliba siduu rabo u tafsiiran kari maayo. Annagu marka haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, xukuumadda talada gacanta ku haysa maanta ee kasoo jeeda xusbiga Kulmiye, waa marka ugu horeysa asal ahaantiisii u horreysay xusbigan, qaynuunkan xusbiga Kulmiye mala awaalay oo hal abuuray xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha noqday, iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda, siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khusayso inay arrintaa kaga doodayaan ayaa la sameeyey. Labada goleba waa la mariyey, sidaasuu ku ansaxay oo uu xeer qaran ku yahay. Annagu hadda waxaanu aaminsannahay inaanu xeerkan ku aasaasannahay, madaxweynuhu inuu xeerkan uu kow ka yahay, xisbigu inuu yahay axsaabta siyaasiga ee uu dastuurkani ansixinayo. Xisbiga suuragalka maaha, madaxweynaha qaranka siyaasa suuragalka ma aha. Qoladani sida ay sheegayaan oo arrinaan waxba ka jirin. Xeer madaxtooyadu hadaladooda waxaa ka mid ah xeer madaxtooyadu ay dabada ka riixayso. Sababtan iminka buuqan faraha badan layna geliyey, intan dariiqa dheer ee aan ka soo sheekeeyey, saaxiibadayada, maxaanku dhahday, maalintii dhawata hadlaya xisbiga Wadani, dariiqa qarankan loo soo maray garanba maayaan. Muxule faraha lagaga soo gubtay bay iyagu ku dheeldheelayeen, waayo kumay soo gubanin. Laakiin dadkii dariiqa soo maray, dadkii intana ka hadlayo goobjooga ka soo wadahaa, qarannimada ilaaliskeeda wuu garanaya. Oo markaan arrintan intaasaa soo sheegay marka ay soo marto, waxaa bannaan oo sharcigu bannaynayaa xeerarkan in ay ogol yihiin mar walbana xusbiyada caadi oo ah, iyaga oo ay hogaaminayo komishanka doorashooyinku, in ay u qabtaan kulamo iyo shirar kala wadaag ay kaga yeelanayaan, kagana wada hadlaan arrimaha noocana. Markay iskoo siyaasadooda u cadaynayaanna xaq bay u leeyihiin inay kala hadlaan. Haddaba hanaanka habraaca loo maraayo ururadan hadda maxkamaddu shalata soo saartay furitaankooda, qaabka ay u furmayaan, qaabkay isu diiwaan gelinayaan, shuruudaha ku xidhan ee ay laga eegayo, sida maxaanku dhahdaa loo eegayo, maxaanku dhahdaa gobolada tirooyinka ay isku soo cadaynayaan, in allaaliya intan oo dhan xeerka number 14 2020-ka ayaa si cad u qeexaya. Xeerka ayaa maamulaya oo yaa fulinaya, siday doorashada ay ku kala baxayaan u gelayaan, shuruuduha lagu qabanaya ay ku xidhan intay yihiin. Laba hay-adood ba arrinkaa imika wixii ka bilaaba. Shalayta markay qaraarkaa soo jeedisay, laba hay-adood baa maamulaya. Labada hay-adood ee maamulaya waxa weeye waa komishanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee qaranka, habraacooda, diiwaangelintooda, shuruudahooda, xeerarkooda, waxa laalaya waxaasoo dhan waa urur qaran iyo.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo isaguna qabanaya, shalaytana maxkamaddu ay ka sheegtay sida loo qabanayo, maxaanku dhahdaye, habraaca doorashooyinkooda. Qodobka shalayta ku jira, qolada qaarkoodna ay sida khaladkaa uga fahamsan yihiin, waxaa weeye wuxuu laalay doorashadii golayaasha deegaanka ee lagu kala saarayay ururada siyaasadda. Xeerkana wuxuu qorayaa si ay u soo baxaan saddex xisbi qaran, waxay kusoo kala baxayaan xisbiga, xisbiyadu waxay kusoo kala baxayaan doorashada golayaasha deegaanka. Dabeedna qorayaa lixda gobol doorasho, intaasoo gobol doorasho waa inuu xisbiga xisbi qaran noqonaya, waa inuu helaa 20% codadka guud ee laga dhiibtay. Haddii taa la waayo, saddexda xisbi ee ugu tirada badan codadka la dhiibay ayaa u soo baxaya xisbi qaran. Maadaama imika 4 bilood ama 5 bilood muddo aan ka badnayn aynu ka joogno doorashadii golayaasha deegaanka, ururada imika la furay sugi maayaan dee 5 sannadood. Golaha nin dhammaysta doorashadii golaha deegaanku soo baxda, waa inay dabadeedna taa ka qayb galaan. Waa in qiil la helaa sharci. Qiilka sharciya la helayana waxaa soo saaraysa maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena way soo saartay. Maxkamaddii sarena waxay soo saartay xusbiyada, waxaan leeyahay doorashada golayaasha deegaanku inaanay ku dabranaanin, maxaan ku leeyahay, xusbiyada ku kala baxayaan ee loo qabto doorasho caadi ah, cidda qabanaysana ay noqoto komishinka doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye berrito saa dambe, 10 casho dabadeed, bisha dambe dabadeed, 2 bilood dabadeed, Noofembartii shirku dhammaanayay, doorashada madaxtooyadu ay dhammaanaysay, xilli allaale iyo xilligaa la qabtaa xisbiga Kulmiye diyad xukuumadiisu diyaar u tahay inay doorashadii madaxweynaha ka qayb galaan. Laakiin de annagu ma maamulo, madaxweynuhuna ma maamulo. Waxaanu warka ka sugaynaa kaltanka iyo qaabka iyo xilliga doorashada la gelayo. Waxaanu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka qaranka. Intaan ku soo ururinayaa, doorashadeenu berigii dhowta gallay tii toddobaad bay ahayd. Laba golo isa saaran labadooda doorasho marka la eegana, mid sideedaad oo mid kale sii dul saaran bay noqonaysay. Dadka hoggaanka qaranku uma baahna inuu confuse gareeyo ama inuu arbush ku sameeyo ummaddiisa. Intaa inta aan ahayn aan anigu imika sheegay ee labadaa dastuurka qaranka iyo xeer number 14 uu qorayo, cid allaaliya cidda haysa dood siyaasi aanu kala qayb galayna haddaanu xisbiga nahay oo diyaar baanuna inaanu isaga nimaadno. Waxaan haynaa oo caddaynteedii la hayaa oo buruufkeedii la hayaa in hadda imika ayaamihii dhaweyto gobolladii socdaallada ay ku mariyeen xisbiga Wadani in dadka lagu abaabulayay waa layna boobaya. Goormaanu boobayna? Doorashaba lama qabanina. Maanu boobna tii ayaan tii hore annagaa maamulaynay, dowladda kharashkeeda bixisay. Doorasho la booba waxay ku timaadaanu garanayna. Dadminis iyagu hadday jaaniska hayeen waxbay boobi lahaayeen. Nasiibana jaaniskii baana haysanin. Waxay dadka ku abaabulayeen waa layna boobaya, ha la diyaar garoobo, dadweynuhu ha kaco, nabadgelyo darraha ku kaco. Dadkaaga waxaanad ka qaban karin hadhow ta laguma abaabulo. Annagu dadka waxaanu leenahay cid wax boobaysaa ma jirto, annana boobi mayno, ciddii wax boobaysana waanu ka ilaalinaynaa. Doorashooyinkeennii adduunyadoo dhamay nagu majarteen, kuwaas oo kaleynu gelaynaa, tiyo kalena waynu samaynaynaa. 100 iyo dhowr iyo toban ergey oo ka socota dowlado iyo ururo caalami ah ayaynu keennay berigii dhaweyto, oo ay ku jiraan dhowr iyo toban dowladood. Waa markii ugu horreysay ee dhowr iyo toban dowladood safiiradii ka socday dowlado waaweyn oo dowladihii Yurub ah Ay kasoo qayb galeen doorashadeennii. Dee warbixinta saxaafadda tiina waa faafin karaysaan, waxaad ka helaysaan, way soo baxdayo, dabadeed waxaad ka helaysaan International Observerski Somaliland Election 2021 ayaa imika ku dhufanaysaan, waad ka helaysaan. Wax allaale iyo wixii haybad ahaa ee aynu soo tacabnay, waxa haybadaasoo dhan burburinaya. Adduunyadoo dhan mucaaridku wuu jira, adduunyadoo dhan mucaarid iyo muxaafid way is haystaan, adduunyadoo dhan muxaafidku mucaaridku cid dowladda hayso oo muxaafida bay lulayaan oo ruxayaan. Taa adduunyadu inaguma diidana, adduunyadu taa way nagu abaalmarinaysaayo, waxay leedahay meel wanaagsan baa maraysaan. Laakiin halka qaramada ummadaha adduunyada shakigayna gelinaya ictiraafkeena waxa weeye marka xusbiyada siyaasiga ay leeyihiin waa la dagaalamaya, oo ay ayaantii dhowta afkooda ka lahayeen dagaal baa dhacaya, oo ay leeyihiin waxaynu dib ugu noqonaynaa hanaankii, maxaanku dhahday, 2004-tii. Waan ka xunnahay, annaku arrinkaas ma qabno, arrinkaas ma aaminsanin. Cid awood intaa leegahoo qarankan ruxi karaysana inay jirto ma aaminsanin. Dhibaatada soo maray, hawsha faraha badan la soo maray, marka waxaan leenahay annagu taasna waxaanu ka aaminsannahay in axsaabta siyaasiga ah, ururada, maxaanku dhahdayey, xisbiyada maamulaya iyo komishanka, maxaanku dhahday, doorashada maamulaya ayaanu diyaar u nahay. Xeerarkaanu ku dhaqmaynaa. Ciddii xeerarka ku dhaqmi weydana qaranku xeer buu leeyahay. Ciddii qaranka dhibaato keenaysa xeerarkiisa, maxaanku dhahdaye, joojisa.